Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan noo sameeyo shaciiriya. Shaciiriya waa kaasaa, qof walba uu yaqaana, waa baasta aada u yaryar. Qofka aqoonina dee waa kaasaa, hadda ha barto. Waxaan rabaa marka inaan maanta sameeyo, insha Allah. Isla socod wanaagsan, maasha Allah. Alaabtan waxaa lagu dirayaa, gadaalaa ka arki doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan. Weli weli way socotaa hawsha. Hadda marka waxaan kusoo shubanaynaa shaciiriyadii, waad arki doontiin insha Allah. Waa kaasaa, ilaa ay ka gaduudato waa la walaaqayaa ama waa la calaanjinayaa. Ilaa ay ka noqoto guduud, yani loonkeeda kalarkeeda ka noqdo maarata qaxwo qaxwo camal. Dabkaan gaabinayaa si aysan iiga guban insha Allah. Maasha Allah, marka waa kaasaa, kalarkeedu wuu isbedeliyay. Weli waxaa u dhiman insha Allah, laakiin dabkan aada ugu gaabiyay si iiga gubanin. Marka insha Allah waa isla sii socdanaa, fari kama qodna faanoole. Yaa alaabtan waxaan u maleynayaa inta taqaana horta way taqaanaa, intaan aqoonina markay sameyso way cajibi doontaa insha Allah. Marka hadda way guduudatay insha Allah. Waxaan ku shubanaynaa caanihii. Aniga caanahaasaan cabaa. Caanahaas waxaa loogu talagalay dadka aan caanaha kala cabi karin oo caloosha xanuunayso markay caanaha kala cabaan. Marka caanahana cabaa, alxamdulilaah, waxba igama dhibaan. Waa ku maaragtay sheeg ku liibaanaan ku dhahay, ku liibaanay, alxamdulilaah. Markaasaa marka caanihii markaan ku shubo saasay u ekaatay. Isla socod wanaagsan. Codkayga waa gaaban yahay umaleynaa, kas waa cabsanaya, waa dareemi kartiin qofka markuu ku cusub yahay inuu wax duubo ama oo maaragtay wax sameeyo. Marka idinkana waxaa idinkaga baahanaa dhiirigelin inaa haddaa aragtiin YouTube-kayga insha Allah subscribe ii saartiin. Waxba idinkama dhibayso, anna wax weyna ii taraysaa, idinkana maaragta waxba idinkama dhibayso, walaashiina ku caawiseen. Marka insha Allah subscribe ii saara. Ilaahay jannada ha idin geeyo. Haddaa codkayga aragtiin, haddaa YouTube-kayga aragtiin, YouTube-kayga waa arki doontiin insha Allah, anoo maaragta xataa soo dhex fadhiyo ka hadlaayo insha Allah. Laakiin aan geesi noqdo horta, aan la qabsado. Marka subscribe-ka iga hakranina, ii saara, waxba idinkama dhibayso, lacag macna idinkagama baxayso, farta lay ku taabta dhag. Waa taas, maasha Allah, saasay u karaysaa ilaa ay ka bislaato oon dareemo inay bisayl noqotay. Saasay u karaysaa. Kadib waxaan ku dhahay alaabtan iyo diyaarsanaan ku shubanayaa, baaquliyaal yaraan ku shubanaya. Markii qabowd talaajadan gashanaya. Yani waa saddex maaragtay xalaawiyaad camal, macmacaanka maaragta oo bacdil afurka la cuno camal ay noqonaysaa insha Allah. Ayadoo si kale loo samaystan way jirta oo sokor lagu sameeyo, taasna insha Allah maraan soo sameynaa, soo gelinayaa Ilaahay hadduu yidhaha Ramadaanka dhexdiisa, maalmaha soo socdo. Alaabtan hadda inta iigu jirtana waa tanaa, waa alaabahaas isku dardarsan, loos dhowr nooce. Kadibna waxaan ku darsaday, qof kasta wuu yaqaanaa, sabiib. Maasha Allah, waa soo dhowdahay inay bislaato. Marka Ilaa dhammaadka waa isla socon doonaa insha Allah. Halkaasna waxaa iigu karsamaayo mashaariyo shoorbad laga sameeyo qudaar iyo misirta jaalaha ah ama cadas, qofba si u yaqaano. Marka waa kaasaa insha Allah. Bariisaan saari doonaa mar dhow, haddana qofba wuxuu rabo insha Allah cuni doonaa insha Allah. Waxaa waaye dhib ma jiro, yaa guriga wax la cuno laga weyni leh, waa oo karsanoo diyaar ah. Kaas alaabta saasay kusoo baxday, alaabtaas quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah. Bilcaafiya insha Allah, kuwa caafimaadka cuna Allah naga dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ka dejinaynaa, waa diyaar. Alaabta kale waa ku daray, waa kaasaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabta. Alaabtan lagama sheekey karo, maasha Allah. Rabadaankay kuu fiican tahay in la sameysto. Haddana waa ku jirnaa bisha Rabadaan, insha Allah ha la sameysto. Shoorbadaasna waxaa waaye ayu qudaaraha ku jirto iyo maaragta ii sheegeen misirta jaalaha ah. Yaa la moogaanin, ha la iska daayo sambuuska iyo maaragtay waxyaabaha saliidda leh, ha lagu afuro mashaaridaas. Alaabtaan oo talaajada iska gashata, maasha Allah, iyo maxaan ku dhahay cabitaankaagood shiidatay, qudaartaada isku darsatoo shiidatay, waxyaabahaas lagu afuro, timirta qaas ka bacdi wixii la raba ha la cuno, laakiin yaan lagu afbilaabin bariis iyo baasta iyo waxyaaba saliid leh insha Allah. Ugu dambeyn alaabta waa taas, waa diyaar insha Allah. Markii qabowda talaajada la gelinayo biidni illaah. Mashaaridan waa diyaar, waa shiida bas khalaas. Wixii kaloo maarata samaysan rabana waa noo dambeeyaan insha Allah. Isla socod wanaagsan, weli nooma dhamaan hawsha, maasha Allah. Mashaariya waa kaasa. Hadda mashiinkiiaan soo diyaarsadan soo gashtay digsigaasna insha Allah waa kii aan ku karrabay bariiska. Bariiska waa bacdal afri ah, hadda idinla dardaarma, idin dhahayaa la isku cuno bariis. Marka waa kaasaa mashiinkaygaan diyaarsaday. Qayladiisa macnee inaa maqashiin oo dhegaa idinka xanuujisan diida, laakiin insha Allah waa isku soo noqonayna markaan shiido. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mashaarida taasa markaan soo shiiday saasay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa caafimaadku cuna hanaga dhigo insha Allah. Intaan haysanan Ilaahay ha siiyo. Marka asxaabta, subscribe, share iyo like, walaashiina ha dhiirigeliya, isoo dhaweeya. Adinkana waxaa idinkama dhibayso inaa ii subscribe ii saartiin oo ii share garaysiin oo maarata commentiyaal ii soo qortiin qurux badan, anina xogayna ii tiraysaa insha Allah. Marka waxaan isku ognahay kheyr iyo caafimaad iyo Ramadaanka Ilaahay nabad noogu dhameeyey. Ramadaanka annaga maanta 7 noo marayaa, waa Axad maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu Rabbi raxmaano nabad noogu dhameey. Ilaahu inta colaadaha iyo dhibaatada haysatana ka dulqaado, walaalaheen reer Falastiin kow ka yihiin, annagana wadankeena Ilaah noo dejiyo. Marka insha Allah kheyr baan isku ognahay iyo inaa isoo dhaweysiin oo meel gaarsiisiin oo maaragtay youtuberada waaweyn oo Soomaalida maaragta, maasha Allah, idinkaa meel gaarsiiseen, saas camal meel ii gaarsiisiin insha Allah.